Gabar yaraa jidka kasoo helay, aa soo helna maahan. Ani caawa anoo wadada wareegayo aa waxaa arka gabar. Marka ilaa amarkiis gaas ay u kacsanaa, meelaa cunto kasoo cunay, inaa wax yar cuntada inaa iska bixiyaa rabi, aa socsocdo dabka aa taleexa kasoo degtay, dabkaa kulugeynayo, dabka anoo kulugeynayo gabaraa arkay oo bajaaj kasoo deganayso. Markaas wiilka bajaajla iyo beel maafi hee abaakaal gabadhan la hadal. Yacni wuxuu dhahay waxay rabtaa inay kula hadasho, inay ila hadasho may rabtaa? Haa. Wuxuu dhahay la hadal. Hay gabadhii gooni u baxsada, meelaa isla fariisana derbi. Maxaa kuu dhacaa abaa? Waxay dhahday abaa cid ma haysti, Puntland aa ka imaaday. Gabar yar waaye, gabadha ma weyno, 18 sana jirta mana, 18 jir camal waaye. Waxay dhahday abaayo hooyo ma haysti, aaba ma haysti, maxaa ku dhahay, Puntland aa ka imaaday. Waxaa la sheegay hooyaday inay Abgaal tahay, dad oo Puntland joogaan oo la yaqaano magacooda ii sheegtay. Ani Puntland ma kala aqaani. Waxay dhahday dadkaas ay soo korsadeen aa la joogay, maadaama oo Xamar aa ku cusbaay, Xamar wax yaraa joogaa, maadaama Xamar aa wax yar aa joogo, meel aa taga ma haysanin, dada aa gurigooda la joogay, nin iyo naag isqaba, naaga aa isoo waday. Naagta markay isoo waday gurigeeda la joogay. Gurigeeda markaa muddo la joogay, habeen habeenada kamid a iga bax dhahday. 7 saac habeenimo ee gurigeyga iga bax dhahday. 7 saac habeenimo gurigeyga iga bax markay dhahday, waa iska soo baxay dhahday. Horta way ku dishay maahno, gacantay ka jibisay gabadhii. Gabadhii markay gacanta ka jibisay, gabadhii gacanaa ka jabtay, waa lala tacaalay, gurigay joogtay. Hadda caawa ani walaahi damiirkeyga isii waayey. Soomaaliya badanaa gabdho badan waxaa jiraan oo daraagiiste ah, gabdho cirbada isticmaala, gabdho balwadle. Gabadha gabar yariis waay, jirkeeda fiiriye, qaabkeeda fiiriye, mooyaka gabar balwadle, mooyaka qof oo yacni xun. Haddana waa cabsanaya. Hadda ka hor ani anoo Liida ka imaaday aa gabadha arkay. Waxay dhahdaa abaa saas camal meelaa seexda ma haysti, Xamar waa ku cusbaa, ma fahanteen, meelaa seexda ma haysti, meelaa tagay ma haysti. Gabadhi waa soo wata, gurigeygaa keensada, gurigeyga moobeeladii wixii dhan guriga noo yaal way naga qaadatay. Hadda caawa ani cabsiya igu jirtay, se ma soo wadaa, ma ka tagtaa? Xataa been anaa u sheegaa dhahay, dhakhtar ma socon mugta, beenta ay aheede. Walaahi been anaa u sheegaa, waxaa dhahay dhakhtaraa u socdaa, lambarkiiyaa ku qoraa, isoo wac. Mootadii aa inaa galay, aa soo kala wareegay, mootaa soo raac, xaafadii inaa imaadaa rabi. Suma wallaahi yaa ku dhahay, indhaha Allah ay tuuro, qalbadii ay xanuuntay, qalbigii ay xanuunay. Waxaa dhahay Ilaaha tala saartay, Ilaahayow haddee kheyr taha dhahay, shar ii wadin, Ilaahow itusiyaa dhahay, haddee ireed mari, yacni haddee daacad ee tahayna oo Ilaahayow ani maybe ani qof Ilaahay usoo diray inaa ahaa laga yaabaa mugtay, Ilaahow itusiyaa dhahay. Waa iska soo noqda, waxaa dhahay mootada kala wareeg, meesha haddee fadhisaa dhahay kheyr waaya dhahay, derbiga meeshaa kusoo tegay haddaa weli kusoo arkay, ilaa mootada waa soo wareegna mugtay, laba laamiyaa soo jarnay. Hadday weli meesheeda fadhiso kheyr waaya dhahay, laakiin hadday weli meesheeda fadhinin ee baxdo shar ee ahayd, Ilaaha i dhaafsiiyaa dhahay. Waa soo naqday, gabadhii weli meesheeda fadhisaa arkay. Naxdin ani ilina indhahayga soo istaagtay. Horta ilintaa celi waayay, ilintii iga soo daadinayso, waxa uu oynayo mooye, bilaa sababa ilintii iga imaatay. Marka gabadha qisadeeda bay iiga sheekeysay. Waxay dhahday ani hooyaday inay Abgaal taalee sheegay, aabahey ma aqaani, ya yaa Xamar joogtay, Xamar Puntland aa ka imaada, Puntland waxaa u imaaday inaa reerkeyga raadsado. Maanta hadda caawa wadadan ha iiga tegin, walaahi bilaa tala caloosha xanuunta, wadadan ha iiga tegin. Gabar yar, gabar yariis waa ujeedin, 18 sana jirta.
Habar yar Meeqa sanaa jirtaa? 12 sana?
18 sano.
18 sano. Meeqaa joogtaa marka hadda Muqdisho?
5 bilood.
5 bilood. Xaggee aadaysa marka koo marka?
Anigu gurigaa seexanaa, guriga maalin liiga soo xidhay, guriga maalin.
Maalinba meelaa iska aadaysa?
Maalinba gurigaa laga soo burinaya dhahday.
Okay, marka hadda kugu dambeysa marka xaggee joogta?
Kaaraana joogay, guriga maraa joogay. Saakadan 6dii markay tahay hurdaa kasoo kacay, waxaa liigu dhahay dharkaada naga ruusu, iska bax. Markaasaa dhahay xaa haleeyey, aa liigu dhahay may intaa kusoo caawin karno kusoo caawin, iska baxay dhahday.
Marka adi aabbahay hooyadaa ma taqaanid?
Ani hooyaday aabbahay ma aqaan, laakiin hooyaday waxaa liigu sheegay inay Abgaal ahayd oo tahriibtay unbaa liigu sheegay, laakiin aabahayna ma aqaano.
Okay, gobolkaa joogta yaala nooleed ade?
Noolaa Boosaaso waaye. Waxaan kasii jooga laanta hawada. Maamo Xasan Cabdulle loo dhahaa ay soo korisa aniga.
Ayiidaa miya?
Magaceed maamada?
Xasan Cabdulle.
Xasne Cabdulle, naagal oo reer Puntland ee ma.
Maxay kuu tahay marka maamadaas?
Oo Xasne Cabdulle oo reer Puntland oo jareer, qabiilka muhiim maahan, oo maamo jareer ay soo korisay dhahday.
Markay maamadaas soo korinaysa, ma u sheegi miya gabadhan sidee ku heshay ee ku korisay?
Waa weydiiyey anina, adina dadku u sheeg. Aniga way ii sheegtay, idinkana way ii sheegin.
Waxay dhahday maamadaas, ani waxaa ii dhiibay dhahda guddoomiyaasha xaafadda. Guddoomiyaasha xaafaddana waxay dhaheen gabaraa noo dhiibto booheer boosooda inay joogtay. Qabiilkeeda wuxuu ahaa iyada diroo ahaa, ma fahantay?
Haa.
Waana hooyaday iga tagatay. Gabadhii waxaa la iyadoo nin qabo ee nin kale guursataa lahay. Haddii guursato wax ka mid ah ninkii oo kow qabay ah guriga imaaday. Labadii nina isfiirinaa lahay. Ninkii kow naagta oo qabay ilmaha lix cunugaa guriga u joogtaa lahay, lixdii cunug oo ka kaxaystay. Ninkaana maada loo guursaday wax ma u dhalin, wuu iska baxay asanaa lahay. Guri waxaa kusoo haray anigii iyo maamadii aa kusoo haray. Maamadin waxay dhahday haddii baan ilmihii liiga kaxaystay, anina gabadhan korin maayo.
Adiga marka aabbaa cusubaa ku dhalay?
May, ani hooyadii waa tahriibtay, naag ee saaxiibihiina iiga tagatay.
Yacni gabadhan hooyadeed way tahriibtay.
Waa fahmay. Marka Boosaaso ilaa Xamar see ku imaaday?
Iyada Yihiin waa safa anoo tahriibaya, adi aa gabadheeda kuu dhiibta waay. Ani aa dhuntay, aa kaa tahriiba gabadheeda, adi aa kaaga dhuntay. Adiga ilmahaaga macalaa ninkaaga oo ku furay, ilmahaaga lagaa qaatay, adina aa dhahda haddii ani ilmahayga aa waayaba tan mahaynaya, aad dad degmooyin miyaa mase aad jidka dhigtay xaafadda guddoomiyaasha xaafadda aad siisay. Guddoomiyaasha xaafaddana maamo jareer oo Puntland degan oo la wada yaqaana aa gabadhi anaa korsanaya is iya dhahday.
Ilaa intaa marka ayadaa soo korinaysay marka.
Ilaa intaan gabadhaan inta Xamar ay maanta waalidiinteeda raadsana, aabaheeda raadsanaya dhahday, hooyadeeda raadsana, Xamar ay maanta. Xamar marba gurigaa seexanaya dhahday, marba gurigaa joogay, marba gurigaa ku noolaay, meelaa seexd ma haysti, meelaa taga ma haysti.
Walaa hadda intaa hadda gabadha iga muuqato, walaa qof xun ma ama fahantay, Ilaaha xafido. Marka aday aabbahay hooyadaa ma taqaanid?
Ani hooyaday aabbahay ma aqaan, laakiin hooyaday waxaa liigu sheegay inay Abgaal ahayd oo tahriibtay unbaa liigu sheegay, laakiin aabaheyna ma aqaano.
Okay, gobolkaa joogta yaala nooleed aday?
Gobolkaan noolaa Boosaaso waaye. Waxaan kasii jooga laanta hawada. Maamo Xasan Cabdulle loo dhahaa ay soo korisa aniga.
Ayiidaa miya?
Magaceed maamada?
Xasan Cabdulle.
Xasne Cabdulle, naagal oo reer Puntland ee ma.
Maxay kuu tahay marka maamadaas?
Oo Xasne Cabdulle oo reer Puntland oo jareer, qabiilka muhiim maahan, oo maamo jareer ay soo korisay dhahday.
Markay maamadaas soo korinaysa, ma u sheegi miya gabadhan sidee ku heshay ee ku korisay?
Waa weydiiyey anina, adina dadku u sheeg. Aniga way ii sheegtay, idinkana way ii sheegin.
Waxay dhahday maamadaas, ani waxaa ii dhiibay dhahda guddoomiyaasha xaafadda. Guddoomiyaasha xaafaddana waxay dhaheen gabaraa noo dhiibto booheer boosooda inay joogtay. Qabiilkeeda wuxuu ahaa iyada diroo ahaa, ma fahantay?
Haa.
Waana hooyaday iga tagatay. Gabadhii waxaa la iyadoo nin qabo ee nin kale guursataa lahay. Haddii guursato wax ka mid ah ninkii oo kow qabay ah guriga imaaday. Labadii nina isfiirinaa lahay. Ninkii kow naagta oo qabay ilmaha lix cunugaa guriga u joogtaa lahay, lixdii cunug oo ka kaxaystay. Ninkaana maada loo guursaday wax ma u dhalin, wuu iska baxay asanaa lahay. Guri waxaa kusoo haray anigii iyo maamadii aa kusoo haray. Maamadin waxay dhahday haddii baan ilmihii liiga kaxaystay, anina gabadhan korin maayo.
Adiga marka aabbaa cusubaa ku dhalay?
May, ani hooyadii waa tahriibtay, naag ee saaxiibihiina iiga tagatay.
Yacni gabadhan hooyadeed way tahriibtay.
Waa fahmay. Marka Boosaaso ilaa Xamar see ku imaaday?
Iyada Yihiin waa safa anoo tahriibaya, adi aa gabadheeda kuu dhiibta waay. Ani aa dhuntay, aa kaa tahriiba gabadheeda, adi aa kaaga dhuntay. Adiga ilmahaaga macalaa ninkaaga oo ku furay, ilmahaaga lagaa qaatay, adina aa dhahda haddii ani ilmahayga aa waayaba tan mahaynaya, aad dad degmooyin miyaa mase aad jidka dhigtay xaafadda guddoomiyaasha xaafadda aad siisay. Guddoomiyaasha xaafaddana maamo jareer oo Puntland degan oo la wada yaqaana aa gabadhi anaa korsanaya is iya dhahday.
Ilaa intaa marka ayadaa soo korinaysay marka.
Ilaa intaan gabadhaan inta Xamar ay maanta waalidiinteeda raadsana, aabaheeda raadsanaya dhahday, hooyadeeda raadsana, Xamar ay maanta. Xamar marba gurigaa seexanaya dhahday, marba gurigaa joogay, marba gurigaa ku noolaay, meelaa seexd ma haysti, meelaa taga ma haysti.
Walaa hadda intaa hadda gabadha iga muuqato, walaa qof xun ma ama fahantay, Ilaaha xafido.
Laakiin dadkeeda ha loola raadiyo gabadha.
Daahir Cali soo hadda kooraa loo geeyaa la ani ma ogi, TikTok ma aqaanin.
Okay. Abaayo, Daahir Cali soo markaa uga tagtay magaca hooyadaada saddexa ma taqaanaa?
Beelo soo ku imaadee meeshaasi Ilaa inta.
Ilaa inta.
Aqaano, laakiin Daal Celiso waxaa lahay qasada oo igu dhacdo hooyadii aan ku kala tagnaa lahay sheekeey u raadiyaa lahay. Habeenkaas lacag oo gaarayso wallaahi oo badan oo ii aruuriyey, wuxuu yidhi lambarkeed ha ii sheeg oo loo soo diraya, laakiin saa u sugaya lacagtii liima soo diray, ma fahantii?
Kalab waa kaasaya.
Sii Daal Celiso maamadii Warsangeli ay ga daba wareegaysa way daashay.
Mee Cabdi miya oo abti kale?
Arsaaqada Ilaaha bixiye, iska dhaaf, meel kale Ilaahay kaa siinaya dhaa, ma fahantii?
Okay, adiga maamadaada oo lagaa sheekay magaceeda oo saddexan iyo waa haysaa mahno?
No, maamada ilaa hadda wax magaceeda sheegayo lama hayo. Reer Boosaas dhan magaceeda lama yaqaanaa la gabadha.
Maamadii laguu dhiibinay oo kusoo tuurtay, maamada kale kuu dhiibtay, taas haddaa heshay maamadaada waa heli kartaa, mogtahay?
Saasaa la yidhaha. Hooyadii waxaa la dhahay hooyada adduunka kuguma oga, geeriga kugu ogtaa la waayo waxaa la gabadhaada way saqiirtaa la iyadoo yaritaa tagta ileene.
Macquul waay, laakiin gabadhii ku adig ku gacanta kugu dhigtay aa la rabaa inay maamada soo sheegto, ayada lay keeni karto macluumaadka.
Beelo, ma maqashaa? Abti, may maqashaa, Beeloy?
Haa abti macaan, see tahay?
Abti, waan fiicanahay. Og salaamaya adiga, Ruuri iyo Safaba iyo gabadha yar. Abti, gabadha gacantaada ayaysan ka bixin. Horta arrinteeda cabaar baan hoos kaa dhegaysanayey. Gabadhu horta ayaysan gacantaada hadda ka bixin. Wixii garab istaagee taageeraana waa kula gelayaa hawsheeda. Waxay u baahan tahay insha Allah halkan waxaan uga ballan qaadayaa inta ay ka helayso faamilkeeda iyo hooyadeed iyo ehelkeedana in aan caawin doono oo aan garab istaagi doono. Soomadan garan marka gacantaada ayaysan ka bixin. Hay gabadha, shaqo fiican baad samaysay. Waa ilmo yar saan wejigeeda uga jeedo. Aad bay u da'yar.
Aad u yartaa Wala abti.
Marka bannaankana ha ku sii dayn. Gacantiina yaysan ka bixin, gacantiina yaysan ka bixin.
Nin mootoolaa uu aawatay iyada ani inay aragtay inaa qof caan ah ee aragtay wiilka ma ogiye igu.